إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan doonaya walaalahay muslimiinta in la wadaago inta prankiga samaysaa. Waan idin sheego, waan kusoo celinayaa, pranki ma aha joke. Prankigu waa naxdin, naxdintaasina sharciga ma ogola. Kaaga daranee nas baa kugu gowracmaya ama nas baa korkaaga ahaanaya. Markaad prankiga dhammayso, qofkii adiga ayaa ku qoslaya kow, waa ku shactaraysanaysaa, waad ku xaraabaysanaysaa. Marka xigta bulshadii baad adi dembiga adi keliya iskuma koobin. Marka labaadna public ayaa soo dhigaysaa, bulshadii dhexdooda waa lagu qosqoslayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa qof markaasi comment ka bixiya. Qofkii markaad ka naxsato, been ku sheegto, kaamira ka duubta, kadib iyo cafi aad tidhaahdo, kuma cafismayo. Bal laga yaabaa xitaankaasaa ka naxisa ishiisu inay wax kusoo gaarsiiso ama ay ku asiibto ama aafe ay ku geysato. Imaa in pranka marka la sameeyo qofkii adi aad ku qosasho, deedna bulshada usoo bandhigto, youtubada aad geliso, qofkii lagu sii qosqoslo wixii lagu sameeyey, sharciga ma ogola. Bal halaag baa Ilaahay nabigiisu ku tilmaamay calayhi salaatu qofkaas inuu halaagsamay. Waxaa ka tugnaaday xadiis Mucaawiya, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: weylun liladii yuxadid. Hoog iyo halaag naareed ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday ruux sheekaynayo, sheekadiisana ku sheekaynayo, fayakdib, xaaluu been abuuranayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka prankiga sameeya ee Soomaaliyey, markaad prank qof ku samaynaysaan, shay aad kaga run iyo dhab sheegaysaan miyaad ku samaysaan mise shay aad ku been abuuranaysaan? Bal inaad adugu ku qososho, dadkana inay ku qoslaana youtubada u geliso, xadiiska muxuu ka yidhi? Bal ila dhegayso. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: halaag wuxuu u sugnaaday waadi naareed qofka sheekaynaya oo markuu sheekaynayana been ku sheekaynaya, ila prankiga been baa qofka lagu abuuranaya, liyudxika bihi alqowm, dad iyo shacbiyad iyo youtuber iyo meel wax ugu jiro si dadka ugu qosolsiiyo darteeda ayuu been u sheegayaa. Halaag baa u sugnaaday. Nabiga sal alay wasalam laba mar kale ku celiyey: weylun lahu, weylun lahu, warwaadi naareed iyo halaag baa u sugnaaday qofkaasi, qofka dadka been ugu sheekaynayo si uu dadkaasi ugu qosolsiiyo. Idan pranki oo iska nabada aan lagu qoslaynin maba jirtaba. Pranki oo la sameeyo qof laga nixinayni ma jirto. Prank la sameeyo aan kaamiro qarsoon lagu duubeynin ma jirto. Intoodaasna sharciga Ilaahay wuu diiday. Intaad waadi naareed iyo halaag uu Nebi Maxamed kugu tilmaamay aad ku sugnaan lahayd, idan wixii aad soo samaysay Ilaahay uga toobadkeen. Cafa Allaahu camaa salaf, ummaddana cafis weydiiso. Aysan ahayn soo ma aha? Wallaahi hadduu Ilaahay sidatan kugu qabloodo ama nafta Ilaahay ku waqtigaada kusoo dhammaado adigoo arrinkaani ku sugan, wallaahi xadiista Nebiga sal alay wasalam baa kugu fulaysa: innii laka min annaasixiin, waxaan ahay walaal kuu naseexaynayo kuna jecel in arrimahaasi aad ka baxdo. Yacni waxaana jira xataa prankiga, pranki bannaan ama farxadeed ayaa jiro nebigu noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. La soco qaybta kale.